Calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Videoga titlekiisa ugu soo aragtay, it's happening guys. Waxaa isboojeena oo gadaal isku dhiiba. I cannot believe it inaan ka tago Xamar. Daraaday ahayd maalintaa imaanaya oo dhahay, "Oh my God, Xamaraa surprise ugu socdaa." Subxaan Allah. Bos, maxaa leedahay?
Dadka caanka wax badan ay joogaan aday 2 bil.
Waraya tagniyo 2 bilaa iga badan waa daali. Ilaahu had waxaan taagnaa safarka dhan yaa skipkaa dhaho sariirtaa dim hal mar kuu siiya. Anyway, Xamar waqti qurux badan aan ku qaatay. Intaa vlog guda garin horta mahad celina gala oo u mahad celina qof walba soo dhaweeyey oo Xamar ii kala kiciyey guys. Ya vloganid marka waa vlogiis oo noqoshada. Hadda airportkii soconaa, hal saac waxay dhiman 15 daqiiqo, 6 sac waxaa waaye 6:45. It's my last day in Muqdisho, last hours actually. Waxay ka bacdi waa ka bixi rabaa. So vloganeti la socdo waa jeceshay idink vlogayaasha safarka ah. Aniga laakiin inta dhan ay xanuunayso waa tii hore camal maa tan farxada. Last time farxada intii xanuunaysa caloosha dhan, laakiin hadda waxaa waaye ani dhan waa ciilsanahay, but it's okay. Xamar ma laga ahaanayo 2 sano 3 sano ka bacdi waa la isku soo noqonaa. Meeshaan xudunteena ku duugan annaga maba ka maqnaan karni, so waa isku soo noqonayna insha Allah.
Magaalada Wadada Zoobe xilliga.
Nafta hadee nagu jirto. Wadada Zoobna aan la furo walaa xaliyaa la furiyaa kow mare. Labada bil aad joogi way xirneyd wadadan.
Ciriiri.
Allah jaamaa nagu disheen. Labada bil aad joogay si korta inaan ii tuso waayo wadada Zoobe oo la furay. Xarig jarkeeda maxaa liigu wici waay? Laakiin ya xarig jarka inaa liiga wacay ahayd. At least waa nii qurxiyeen kastaan yar rinjiyaan la mariyey, waana lii kala kiciyey. Ah, war halaamiyaasha waa la xaqaa Xamar horta ya, laakiin maxaa la xaqaa? Wasaq maa bus lee la xaaqo ya caro. Anyway, Xamar aan kasii baxaya. Negative negative ma sheegi kara. Xamar waa ku raaxaystee, waa ii kala kicisay Xamar, waa isoo dhaweysay. Marka ya ila socda, ila socda. Islaam wiilkiina waa kana oo Soomaaliya macsalaameynooyo. Waa iska xaroon lahaa niman meeshaan ay ugu dhagan shaah iyo dalbooyin. War shaah xataa maniga rabi ifasaaxa saaxiib waa ifasaaxa.
La joog waxay
Wallahi bilaa Istanbul falaadkiis waa liibacooya niyo iga foq ninkan baxoogaya dhan isku xun yahay. Ii bar maxaa Allah ii bar waa la joogaa. Fir dhegeyso.
3 saac badan hal saac caadi waaye Soomaaliya.
Haddii diyaarad iga tagto ninkaanaan ka mas-uul eh. Shaaha iska macsalaameyna waa mahadsantahay. Kaamera le waay. Soo gelay, soo gelay, kaamera waay.
Ku aadin.
Shaaha xaysi waa ku xaysiina shaaha. Malwax maribi ani malwax maribi.
Warniyo diyaaradiin waa
Malwaxiisa hadda iyo liibacoya.
Shaagiina.
Wallah waa tas diyaarad Turkish Airlines la dhooya. Mar dhow Khalid Ibrahim soo kor diyaarad inaan la ilaaliyo iyo dhimo. Cuntaa keenin. Adi qaado cuntada baxaya sheekh.
You can release it as shown.
Guys, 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 diyaaradda kusoo fadhiisanay. Mikrofon inaan soo bixiyaa ka caadiso, boorso hoos igu jiraa. So inaan ii sheegaa rab inaan soo dhaqaaqnay. Haddii diyaaraddeena kaceysa, I'm gonna show you the view, guys.
Electronic cigarettes.
Wadnaan ay buubuuday Muqdisho markii laga tagaa xanuun waayo. Markii lasoo degaa laga raaxo. Jawi farxad farxad. Saaxiibkii waa kana oo raacaysan wey.
Loss of cabin pressure. Oxygen mask Drop down.
View-geena fiiriya.
Place the oxygen mask over your face.
View waa kana guys.
Cover
Guys, diyaaradeen way soo kacday. 4 sac iyo 20 ay soo baxday, 3 sac iyo 55 ay soo baxday, 25 daqiiqa daahnay, which is okay. Anyway, 6 sac lay soconay flightkeena. Imagine han wax badana u malaynay tii Torontan isugu toban iyo dhowr saacadood waa malaynaa. Anyway, waa dhafarsannahay, waraadaa laga dareemaya hadda. Haddaa soo xasuustay inaan dhafarnahay. Wallahi xal dhan ma la seexanin. Ilaahu gurigayga ay taagan tahay. Istanbul ah habeen seexan rabnaa by the way. Hadda Istanbul markaan tagno galab 10 saacaan ka tegaynaa, maalinta ku xigta 10 saacaan ka bixinaa insha Allah. Marka kaasna vlog gooni inuu noqonayo ama haddaa energy u ahay waay. Anyway, aa idin tuso flightkeena iyo waxyaabaha available noo ah iyo jawigeena. Flightkan Muqdisho kusoo buuxdaa by the way ilaa Istanbul and then Istanbul ilaa Toronto. Waxaana la siiyey busto kow Anigtayda waatana, bustey waatana, barkin dacas maxay noo sii waayeen iyo kabaan buudka ay dhiboy.
Kala waaye, kala 10 hour.
Filna fiirsan lahaa hurda dag soo dhergay. Waxaa ii fiirsaa geedka dhagax oo fiican ma yaala oo kii caatada miskiin oo faqiireedka ahay noo fur. Kama jeclin iyo headphone-kaaga jeclahay, headphone-kana la isticmaalaa and TV-gana yarka oo isku mashquulin rabno dad, laakiin dhafarsanaana kii waa isdiyaariyey. Feer jawigiisuu galay ujeedii saaxiibkiina 6 saac hurdile loogu baxaa. Cunto xataa ma niga rabnin ee saaxib. Aan haddaan dhafarsanayo cunto xataa ma rabi. Sug flightkaadii tusaale mar. Ujeediin 6 saac iyo 1 daqiiqo noo dhiman. Saacad Istanbul hadda waa 4 saac iyo bar, iyo Muqdisho isku saacad waa actually. There you go, intaa kala soconayna flightkeena. Guys, hadda la ooynaya isla markii waa la keenay bahaladii. Waa degdeg, raali ahaada. Iskaarsa kii oo indhaha la gashanaya markii lagu hurdaayo. Saaxiibkaa waa la gashtay already. Kama gashtay waxaan ani bonnet maxay igu keeni waayeen timaha gashan lahay. Walaa raaxa waa nafis saaxib, waa nafis. Ah. War amaan saana u seexanaya way caddahay wallahi. Suunkana saan saana iskugu xiraa dhab. Cunto baahi haysaa, cunto sugi.
Timaha is giving after second day, why?
Yeah, the more oo kaarlig la suga, the more it gives.
Yeah, kale kale.
Volume no laana.
Oh.
Hurda iska celcelinaya wallahi. Cuntaa la soo wadaa, filna iska bilaabtay baa fiirsanay. Anoo indhasaas waaye. Haddaa seexda aan cuni kari, soo hadda wax markaa cuno toosaa u seexana. Filimkaasaa fiirsanayay, 33 daqiiqa ka fiirsaday already. Haddaan cuntada cuno waan dhammaysan karaa, dhammaysanaa. Haddii kalena hadhow waan dhammaysanaa markaan soo hurdo. Thanks. Wuxuu yahay ma sheegi kari waxaan. Laakiin cunto Turkish inay tahay u dhaaran karaa. Oh my God.
Amo.
Ma dhadhaminin. Waxaan sabaayad lis dul saari u eg iyada dhan. Oh my God. Waa iska seexan karaa le waxaan. Mushroom? No. Cuntada ma ka helin, doorshadeeda iska cunaa. Ay jawi ka waran. Ninkaan hurdaa laga soo kacba waxa cunaa. Ugu socda no? Ani xataa waa ka deeriyey saaxib. Hurda hadday ku haysan iyo cunto dhan kuu baxays iyo cuntadii ay cajabinaa isku darsantay. Not bad, ma xuma. Kan macaan miya? Kii last time cunayna camal. Jalaato eegyabe. Yogurt waay. Waa iska seexana, waxaan iigu socdaan. Iyo tufaax. Shaaha la keenay. Shaahii waa qaataan, laakiin aniga Cabdul hurdoya. Guys, hal saaca noo dhiman. Waa joognaa, hurda ugu baxan moo dareeminbe. Cunto ma igu socota laakiin safarkan. Quraacaa la keenay hadda. Cabitaana cabayaa bes, waa cuni waay, kan qabow waaye. Ma u malaynaya inaan cuni karo, waa ka tagaa. Anyway, gaajo ma bixiyis. Nin meeshaan waa suuxsan yahay. Caadi ugu dhacay quraacdiisa waatana. Laakiin muu malaynaya inaan cunayn labadeenaba. Halkan saac ilaa nabada nagu geeyo. Dad dhafarsan maxay cunto u sheegayaan? Jawiga fiiriya, habeen caadiyaa laga dhigay. Nalalka dhan wuu dansanay. Haddaa la daaray markii cuntada la bilaabayay. Muqdisho waxay u tahay 9 saac iyo bar iyo Istanbul labadaba actually way isla socdaan, 9 saac iyo bar ay u tahay. Soo 10 saac iyo baraa degayna insha Allah. 10 daqiiqa noo dhiman guys, waa degi rabnaa. Hurdada baad baal ii dhigayso maanta. Haddaad dego hoteelka aad horyaa ka dhacaa waleeda. Wow.
Isku dhifirna haddaad safartiin. Ooh, this is nice. Guys, waa daalinahay, but quick tour aan rabaa inaan isiiyo qolkan idin tuso. Last time marka aad Istanbul imaanayn waa soo weydiinayseen hotelka maxaa noo tusi weysay, so maanta waa idin tusaa. Albaabka markaa kasoo gelin waa aragteen, saan waa albaabka markii laga soo galo. Kow waa kana qolka, hal habeenna seexan rabnaa. Laba qol waa qaadi karni, bis anagaa hal qol dooranay. Anyway, xariif iyo raaxaysanooyo. Kow maxaa laga bilaaba markii hotel la imaado? Internet raadis. Oh, waraa viewgan fiirini, ilaahu view fiican ka dhig. Bismillah. Waa bare, war waa xaafad caadi ah. Waraa ilmaha ku dheelooyo banooni hoos. Walaa waa xaafad caadi ah. Waraa shaah iyo wax noogu tuurdee meesha. Intan shaah iyo adduun ayaa la kafee. Wac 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 wac. Cashada waa la gaari Allah waraa hadda wallahi markii oo soo koraynay. Aan laga dhammaysto. Laba sariir oo single single ah waa u qabnaa. Musqusha, musqusha, musqusha. Musqusha fiirina because shower waxaan u baahanahay oo deep shower ah. Okay. It's nice, it's nice. Nice, shukmaan waa yaala, maba soo qaadin shukmaankii, waa kasoo tegay. Wiilkiina waa kana oo lasoo rifay oo safar kusoo daalay. Yaa isgaaray halfway le waaye. No, half xataa ma aha. Intaasoo safarin intiis kalaa noo dhiman. 11 saac camal waaye oo beri flightkiisa. Anyway, vlog beri uu ku jiri doonaa. Inta waxaa noo saaran alaab badanaa dee waxaan inta saaran. I don't know, bas waa wixii shampoo u badan yihiin iyo shower gel iyo waxaas waaye. What is this? Hand wash. Kii gacanta lagu dhaqanayo fooneeyo. Ma isticmaali rabni. Anyway, musqusheena yarta waa tanaa. Maxaa kale? Inta talaaja waaye. Iyo armaajo, meel wax la surta iyo kabayaasheena intaa saaranay. That's it. Intaas waaye qolka dhan. Hal habeenaa seexa rabnaa. Berina waa ku dayni saaxib. Haye, wiilashiina caawa meeshaan ay baryay rabaan. Hadda waa qabaysanaynaa, quick shower. Waa dukanaynaa. Kabacdi cashaa u degayna insha Allah. Guys, cashaa doonuuna 25 minutes aan ka dhima cashada, way joogsanaya waqtigiis. Waraa meeshaan mugdi waay, nal inuu soo daarmo. Oh my God, meeshaan qurux waay, fiiri. Look at this, guys. Isn't this so nice? Bismillah. Dabaqa afraada fuulna. Saasuu egyahay korne. Kan wax walbaa la duubanaa saaxiibkiin daye. Waraa soo baxnayo baaya yahay. Saaxiibkaas waa waalooyo. Maxaa waay kan, bariis miya? Okay, bariis waa raadinaya, waa ii hays. Marro ugu dambeysa bariis. Okay, now we're talking.
Now we're talking.
Big bags markii soo raacaysaa waaye. Waraa bariiskooda laakiin Turkida waxaan kaga yaabay feerweyne cunano. Ma ilbixi miyaa iyaga weli dadkan?
Isma diyaartaa.
Qudaartaas waa u naqanaynaya. Wax kale ma la adi. Ani waxaan jeclahay options no saxankii kale nooc inuu ii saarnaado. Hindiyan deris la ahaaye. Wewe.
Ah, not for me.
Waryaa cuntadaas iiga reer baadiyo.
Ansalaata ma dee. Oh, I love this honey.
Le adduun talabaysa saaxib. Waraa waxaa macmacaan miya? Waa usoo noqonaynaa macmacaanka, calooshaa la wareysanaya dhow markii intaan la cuno. Oh my God, ka macaan isu eg yahay. Adeerkana cuninaya markaa dhameen. Inaa is adkeena waay laakiin no. Ani waxaa markaa cunina dhergo waxaa ka cabsanaya hurdi qabato.
Hadda baqaadano.
Na hadhowli calooshaa wareysanaa ku dhacay kow. War Cabduli, cananaas mise tufaax? Which one?
Dhadhami, no?
No, orange marib.
Dhadhami.
Damn, macaan waaye.
Shit buzzing like.
I know.
Laba koob qaadan, hal koob kan, hal koob kan.
Walaa biya 2 second ku dhameynay.
Waraada hotelka kuu furay, isoo qabo, isoo qabo. Xariifku waa dhaarsan yahay. Wallahi kii laba sharaab uu iisoo qaadaa kaga dhaweeyey.
Ansalaato ma you don't know what kind of drink it is.
52 wax maa kala jiro maxaa?
Kana ka kana soo qaad.
Yaabaa leedahay saxo. Waa dhaafi karaa le. Kan Turkida cuntooda waxaa ku dhanaan iyo waxaa ka maqan. Xawaaji xawaaji iyo dhaaf yaa akhi.
Try this with the ketchup.
Kan is iga gadooya saaxiibkey.
Halka shay oo cuni kartid waaye. I told you.
This nigga knows what he's doing, hmm? Caawa socod energy mu ahay mehe, maybe waa usoo hurdaada, waa dhafarsanahay. Beri earlydaa soo kacaa, wareega aada insha Allah, because tripka hal maalin la joogi rabaa. Caawa le see carabnaa, berina waa bixina insha Allah galabtii. So yeah, hadaa waqti weelna waa wareegaynaa, hadaa waynina it's okay. Saddex beri aan ka dhergi last time. Subax wanaagsan asxaabta Istanbul aan soo salaamaya saaki. Siduu egyahay fiiri. At least hurdaa kasoo dhergay. 2 saac wax yaraa ka dhiman. Quraaca u degi rabaa hadda. Look at the view. View saak saan waaye. Wow. Guriga iska gashtay because dhaxan dhaxan dareemooya. So let's go, waa arkeynaa. Inkastoo aan banaan u soconin, laakiin AC nagu dileen kuwaan. Banaan wax ma dhahan, meeshan qabow zaaid waaye. So let's go. Quraacdan arkeynaa maxay noo haayeen dadkan. Waa kana quraacda intaana soo qaatay. Waa wareer maanta. Shakshuuka xataa way taale. Waa jeclaa laakiin ukunteena iska soo qaadan. Dadkan quraacdooda waa fadhisaa, gacana u taagay. Ninkana waa kana oo dhaarsan saaki. Saaki saan ikaa lagu quraacanayo wax iga daran ba. Weli hurdadey ma soo dhaweysanaa walaa hurda haysa. Quraacda taa waa igu socon weyse. Fiiri. Ninkana waa ka dansan tahay maanta. Fruit la isku boojeynayaa. Saxankeyga waa kaas. Hurdaley rabaa bas saaxib. Hadda meeqa saac la joogaa? 2 saac iyo 25 daqiiqo. Guys, warka keena wiilkiina waa kana oo diyaarsan. Toronto u socdaa. Flightkeena galabta waaye, 10 saac aan jeclaa inuu yahay. Bas hotelka had 5 saac iyo baraa la joogaa, haddaan tegi rabnaa. Baskeena waxay dhaheen 6 saac u dhaqaaqa. And by the way, hotel zaaid oo ugu dheer airportkeena keeneen. So 45 minute camal aa la soconaa u maleyna. Anyway, airportka inaa wax badan fadhinaya way egtahay, 2 saac camal iyo ka badan maybe, but it's okay. Mar haddaa checking marna oo albaabka hortiisa iska fadhiisano, jawigu wuu noo degaa anaga and we're good. Guys, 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 baskiina waa imaadan. Wax maa meelaha ugu tagay wuu joogaa baskeena. We're leaving. Bye Istanbul. Istanbul anoo ku wareegay markaan waa ka xumaay, like hal beri la ahayd waana daalnaa. It's okay, next time. Hey, baski weynaya sugaya baby Idris. Because maybe shalay waa badneena umaleyna, that's why. I feel like VIP, VIP, VIP. Baskaan dhan kaligiina saar ani Cabduli bas. Waa kala cariif. Waaba kala guurnino. Hal kursi boorsadii, hal kursi ani. Airportka joognaa guys. Imagine hal saac soo soconay. Hotelka ilaa airport hal saac. Ani waxaan isdhahay saacaddan maxay noo wadaan kuwaan. 7 saaca imaanay. Waa iska gelaynaa diyaaradiin 10 saac lee baxuus ah. Iska fiican tahay airport inay ciyool imaadeen. Bas aan dadkaas miihin. Tayda dee aale last minute ay imaan lahay. Checking waa soo marnay, waa soo dhamaysan wixii dhan. Laakiin still ilaa hadda ma ogna albaabka ka baxayno. Boarding passkiina anaga Muqdisho ka soo qaadanay. So hadda wixii ka dambeeyay ay soo sheegayaan albaabka ka bixino. Anyway, cuntaa imaa aan soo doonay, gaajaan qabtay, meeshaan afrinaa waa cunteynona. Istanbul aan macsalaameynona. Big bag, big bag. Burger aa dalbanay. Hadday gaajo ahays hadda cuntada markaa arka ma ogi. Ya. Safar marka ay cunto waa isku dhibanno. Iyo mar walbaba safar kaligiis ma. Reactionkayga rabaa inaan ii duubo because markii ugu horreysay waa aan maqaayadan baroobeeyo Shake Shack. Canada uu ku yaala laakiin Waa isku dhibanaa anaga wadan gaalo. Bismillah. Beef burger waay. Macaan waay. Ayaantan chicken burger aa bartay. Awal ma cuni jirin. Laakiin hadda kan chicken ma haya. Gatekeena usii soconaa. Ma dheereen actually. 5 daqiiq camal aan soo soconay umaleyna. 5 daqiiq wax badan ma haya. 5 daqiiq dhanaa isdhihin. Wallaahi kuwa qaar waxaa loo soconaa 15 20 minutes. Saa u necbahay leh. Ciyo iska aadona anaga waa taagnay waa kaas. Hadda markaa gatekeena inuu jiro soo ogaado waa lasoo xaqiijinaa kow gateka inuu jiro. Markii lasoo xaqiijiyo markaas bacdi musqulaha galaa waa iska dukanaynaa intaa diyaarad korin. Hadda 8 saac iyo waay 9 saac xiray. Ey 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 ey, xariifka waa kana mar le sariirteeda ilaa igee uu ku taagan tahay. Diyaaraddaa soo kornay, haddaa kusoo fadhiisanay. Diyaaraddan rafaada ee soo koristeeda saf aa loogu jira ciila ay qabtay. Anyway, maan daaqada fadhiya soo waa nii raaxaynaa. Cabdul hurda ayaan soo fadhiisiyey tookadii hore markaa Xamarka soo bixin hurdo ugu baxay. Aan maanta fresh ah waa raaxaysanaynaa. Moving dhexo ii marooya. Ninkan alaabta la siiyey furfurooya. Boorsayaasheena koo sugtana ii dambeysa waa nii fura. Headphone-keena camera nii wareejina, wait. Boorsa Lacoste waxna lagu siiyey. Bye bye. Headphone-keenana waa kana. Barkin iyo busto. Igaysi. Kanii furalma. Waaba ka xariifkana gashan waay. Ada cagaar ani gaduud. What is this? Kii dhagaa la gashanay? Earplugs. Okay. Diyaaradda qeylada kii dhagaa laga gashanay. Colgate iyo brush. Sug sug, ha iga dhumin, ha iga dhumin, ha iga dhumin walaalo. Ah, six sentence u jeclahay ley raaxo waay. Kan hadda wato waa iska siiba. Iyo slippers. Kanna weligay ma isticmaalin boo indhaha lagu xirto. That's it. Iskaalsaana iska bedelaa suga. Guys, waxaan isweydiinaya diyaaraddan nafis waaye. Ani dhan waxaan dareemayaa raaxo raaxo. Iyo tii shalay aan Soomaaliya kasoo raacin yariis. Tan way ka weyn tahay. Waxeedaa idin tusaa fiiri. Enginekeed iyo baalasheed fiiriya. Enginekeed mujeeda intuu la egyahay. Iyo tii shalay. Guys, flightka waa kana informationkiis. 9 saac iyo 42 daqiiqa soconaya diyaaradda. Toronto hadda waxay u tahay 3 saac subaxnimo. Istanbulna waxay u tahay 10 saac 23 daqiiqo. So caawa 2 saac markay tahay aan degayna Toronto insha Allah.
Good afternoon, ladies and gentlemen, dear children. As a Star Alliance member, we proud to welcome you aboard Turkish Airlines flight to Toronto Pearson International Airport.
Hadday dhaqaaqda diyaaradda waan war badanaa iyo 20 inay dhaqaaqday ahayd aan ku qornay boarding passkeena iyo waxay soo dhaqaaqday iyo 40 iyo 45, 25 daqiiqay dahday. Waan xisaabtamooya. Diyaaraddii soo kacaysay waa ku tuuran rabi. Biyaa la keenay iyo menu. Anyway, filin oo xali aan kasoo bilaabo diyaaradda Soomaaliya soo raacno habeen may horta xali maxaa u shalay aan soo bilaabtay 30 daqiiqa ka fiirsaday. Hadda waa dhamaystirinay marka hurdo hurdana waa dareemay. Anyway, ma seexanay ilaa cunto aan ka cuno, haddii kale waa la ii kicinaa haddaa seexda. Filinkan waa dhamaysanaa. So main selectionka waxaa waaye pasta, macaroni ama bariis. Bariis aan cuno of course. Iyo cabitaanyaal iyo waxaasaa ku qoran. I think I already know waxaan rabo. Guys, cashaa la keenay. Saacadda casho la cunayo dee. 6 o'clock. Weligay 6 o'clock ma casheynin. Yalla pasta iyo bariis la cunayay. Allah kuleel waaye be. Wow. I'm actually hungry. Gaaja i hayso. Kan waa jeclahay. Last flight aan ku cunay. Macaan waaye.
Okay, bar cuntadii flight ka hor cunile waaye. Walaa isku mid waaye. Basta inaan baroobay, laakiin waa ka cabsanaa haddaa ka heli waaye ka war anoo safar eh. Gaajina idishaa ka cabsanaa. Xariifkan keyga camal uu qaatay. Mango macaan waaye actually mango. Cusbaa kor kaga shubay. Cusbaa kor kaga shubay. Because cidda cuntooda waa cusbada ku yar iyo filfil. Xariifka baashaalooya. Hurdaa laga soo kacay, bismillah. Caadi ugu tuurta. Ani filnaa dhex ii marooyo. 30 daqiiqa ii dhimo. Wuu igu socdaa filimka. A Working Man aa la filim macaan waay. Guys, my favorite dessert. Keyga intaa ka dhex baxay. Aa Cabdulkiisa siiyey. Maba jecli istaagayaan. Waa lagu cunaa saacadda waa kari. Taa cuni. This caadi baa wallahi aa ku dhahay. Waa ku tashanayay. Last time aan dhadhamiyey. I think it's white chocolate mousse. Another level, another level, guys. Filna ku fiirsanaa, filna ii socdo. Jawiyaa ku jira. Shaaha lii keen haddana. Shaah maa diidaan Soomaaliya ee. Hehe. Hore diyaaradda way jarjareynaysaa bay, bismillaah. Sokoraan ka buuxiyey. Daaqadda markaa marsanaysaana ku jeclaa, fiir. Si laisku kuusooyaa sariirteeda dhaa fuula camal. Jawi waa jawi meeshaan. Guys, 5 saac iyo 50 aan soo soconay. Ujeedin kala bar xataa ma gaarin, laakiin kala barka u dhownahay. Stockholm waa taraa mar dhawaa dhaafnay. I think meeshaan inay Iceland tahay. Londonna waa taraa. Anagana baddaan dhan aan jari rabnaa, dhulkaan dhan. Waatanaa Toronto. Intaasaa noo dhiman. Hurdi bay beenaa hurdi, guys. 2 saacaa ka dhiman flightka. Cuntaa la keenaa hadda, wax ay tahay ma sheegi kara, casho miyaa? I don't know meelaa ku xisaabiyo. Istanbul like waxay u tahay 6 saac habeennimo. Torontona waxay u tahay 8 saac umaleynaa oo duhurnimo ah. Dhexdaa ku dhunni. Iftiin waa inta weli. Ujeedin. I don't know. Anyway, waa is cunaynaa cunteena. Gaajo saas xataa ma dareemayo. Snacks iyo waxaasaa cunay. Let's see wixii la keenaa arkeena. Cuntada waatana, chicken or pasta la yidhahay. Guess maxaa dalbaday ani? Pasta ma maqli kariyaa dhahay. Chicken kana iska dalbaday, mana sheegi karo wuxuu yahay. Horta chicken waa kaa haya, laakiin kan maxaa bay ilaaha joog. Kan kii daaya cunayay white chocolate ka asoo dark chocolate waayo umaleynaa. This yogurt sweet, yeah, I'm not sure. Anyway, waa iska cunaa. Cuntada waa wadi waay, laakiin sidii hurdadii soo gashay miyaa ma aqaan. Chickenkan at least rooti watiyaa ku cunay. Waxaan waa fahmi waay ilaa hadda. Wallaahi bilaahi. Maraa waxaa i gashay baastada maxaa u dalba weys. Ya? Kii hadaaya si fiican u cuni, laakiin waa u qabaa. Look at this chicken. Subagaa ii yaala xitaa oo marsan karaa hadaa rabo. Laakiin waa dhirbi. Banaanka idin tusaa, fiiriya. Jawi waaye noo daruuraha iyo qabowga lee inta dhan baraf baraf u noqday, fiiri. Aaba maraayada qabow. Markaa soo kicina kuleel waay, dab camal waa taagan waay. Suga suga daay, waxaa maan ii dhahay Toronto 8 saac ay u tahay. Haddaan ii dhahay saas waa qaldanaa. Toronto waxay u tahay 12 saac oo galabnimo ah. 1 saac iyo 35 aa noo dhiman. Istanbulna waxaa waaye habeen 7 saac ay u tahay iyo 7 daqiiqo.
Jidii. 1 saac 35 ma oo 35-tan daqiiqa markay dhamaato, hal saac mal markay dhiman tahay, musqushaa galaa, waa soo rumaysanaa, waa isdiyaarinaa. Marka waa casheeyey, waa casheeyey. 12 saac weligeyba casheeyey. Anaa day wuu diiday, anuu siiyey hasta shukulaato waaye, dark chocolate. Ani dark ma jecli, white kaga jeclay. Probeyna bas waa hubaabe inaa kaas ka jeclaanay. Nope. Ma furaya xataa, meesheeday ku salaamatay. White chocolate macaan, qaraar dhan ku jiro. Tan qaraar shukulaatada ku jiro. Yeah. Guys, 1 saac iyo 7 daqiiqa dhiman. 7 daqiiqa bacdi musqulaa gala, isdiyaarisaa bilaaba. Shaahna waana la siiyey. Xamar inaa ka imaadiyo ogyihiin oo shaah soo bartay. Caana geelleyga maqan bes. Dhib mala, caana boora ay ku jirtaa daba. Waa u qabaan.
Önünüzdeki koltuğun altına yerleştirilmiş olduğunu kontrol ediniz.
Guys, 30 minutes until we're home.
Şimdi lütfen kemerinizi bağlayınız.
Announcement Diyaaradda inay degatay bilaabat hadda.
Koltuğunuzu Masanızı kapalı, güneşliğinizi açık duruma getiriniz ve ayak desteğinizi yerine yerleştiriniz.
We are home.
Elektronik cihazlarınızı
Toronto cadii waa tanaa. Ooh. Kaamirada ma ujeedin, pilot wuxuu arkoya arkoona. Hadda lagu taabanay. Right there. Smooth. We are home. Let's go. We made it.
I just want to sleep so
Yes, waa soo dhameynay guys, boorsooyinkeena sugoonaa bes. Yeah, look at us. Toronto joognaa finally after 2 months. I cannot believe. Waa wixiis magaaladeeda. War kuwan ay aamusiye. Wara boorsadeena ma arkooyde. Yeah, kuwan anikeena waa calaacalooyin, boorsooyinkiina qaata. Ma u jeedni. Aad buu soo noqday. Kow maxaan iga bilaabaa weatherkiina aan ii sheegay. Jawigu waa saxan yahay. Qabow zaa'id ma jiro. Where is our ride? Kaahana soo doontay aa lalahay. Wiili shaqay jiraan aa umalaynaa. Kaa there's no way ay soo bixi lahayd haddayna ku qasbaneen. Come on, come on, kaa. Baabuur wado. 2 bil baabuur mooday ilaan waa ku raaca. Kaahanka qalqalooya 2 bir la iig soo horeysay. Gacanteeda ma fadhiisti kaa waa tana, kaa waa tana, way iskeentay. Ah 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 uu berida way iskeentay baaba. Wallahi xaaji Cali kaalikaa boorsooyinka noo saar.